Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Maanta halkaad nagala socotaan waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Kaalinta Qamar ayay ka dambeeyaan guryahani, ama kantaroolkii laga guuray ayay ka sokeeyaan guryahani. Waxaa weeye cabir ahaan 10 mitir iyo 24 mitir, 9 mitir iyo 24 mitir. Macmil, guryahani sidaan idiin soo sheegayba waxay ka kooban yihiin 10 mitir iyo 24 mitir, 9 mitir iyo 24 mitir. Halkan waxaa imika ku diyaara guryahan guryo, maxaan ku idhahaa, ilaa afar shan guri ilaa lix guri waa laga helaya insha Allahu tacaala. Intii kale waa la iibsaday. Guryahan seeska ayaa lagu iibsaday, saad arkaysaanba. Waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, iyo afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii oon qol dibadda lahayn. Guryaha afar jiif iyo fadhiga iyo cuntada halka aan qolka dibadda lahayn waxay iyagu waxay, maxaan ku idhahaa, cabirkoodu wuxuu yahay 12 iyo 16 mitir oo xagga dambe ah. Waa guryo aada loo qurxiyey oo aada loo qorsheeyey. Qofka yimaada guryahan ama arkaa inta badan ka tegi maayo insha Allahu tacala, maxaa yeelo guryo aada loo qalabeeyey. Fadhiga iyo hurdada, fadhiga iyo daaradda, cafwan, fadhiga iyo daaradda dhexe si gaar ah ayaa loo qalabeeyey. Gypsum board ayaa lagu xidhay. Guryahani waa guryo faalala aada u qurux badan insha Allahu tacaala. Qaybtaa guryaha kaarikoonayaashu way koobkooban yihiin. Waa afar jiifa iyo fadhiga iyo cuntadii. Hal guri oo guryahan waxaa hadhay isagana saddex hurdo ah iyo fadhiga iyo cuntadii oo aad u qurux badan isaga laftiisooda guryahan oo kale ah insha Allahu tacaala. Laakiin hal guri ayuun baynu imika duubaynaa insha Allahu tacaala, maxaa yeelay guriga 55 ayaa laga bilaabay guriga ugu yar guryahan. Qaybta afar hurda iyo fadhiga iyo cuntadii ah ee maxaan ku idhahaa waxaa iyagana laga bilaabay 65. Qaybta afar hurdo ah iyo fadhiga iyo cuntadii ah laba qaybood ayay u qaybsamayaan. Hal guri oo ka hadhay 12 iyo 24-ka 88 ayaa la siinayaa. Midda sidoo kale guryaha 9 mitir iyo 24-ka ah 75 ayaa la siinayaa. Sidoo kale guryaha 10 iyo 24-ka ah waxaa la siinayaa 76 ayaa iyagana laga bilaabay. Saad arkaysaanba hal mitirun bay kuwaas dheeryihiin. Gurigani wuxuu ka kooban yahay waa 10 mitir iyo 24 mitir. Haddaba gurigan ama guryahan hal guri ayaa inagaga filan inaynu duubno. Gudaha ayaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Halka guri waa 10 mitir iyo 24. Gurigani gudaha ayaynu gelaynaa. Inta badan waxbaba kuma kala duwanaan soconaysa insha Allahu tacaala. Guryaha isku dhadhawa 12 iyo 24-ka iyo 9 mitir iyo 24-ka iyo 10 iyo 24-ka wax badan kuma kala duwana. Waa kan, maasha Allah, waa deyrkiisii. Laba gaari ayaa deyrka gelaya gurigan. Maxaan ku odhaa insha Allahu tacaala, kani waa suuligii public ahaa ee dibadda ee dadweynaha. Allahuma mustacaan. Halkan taangiga ayaa la dhigtaa, taangiga ayaa la dhigtaa oo taangiga ugu talagaleen, macnihi taangiyada waaweyn bay ugu talagaleen oo 10-ka foosta ah. Gurigu waa noocan. Gudihiisu markaad soo gasho aad buu qurux badan yahay runtii. Guryahani macmil sanad garatiina ayay leeyihiin, oo kambaniga guryahan dhisay sanad garatiin ayuu bixiyaa hadday guryahan, maxaan ku dhahaa, wax ka xumaadaan insha Allahu tacaala. Wixii dee musiibada dabiiciga ka baxsan, wixii xaggooda dee technicalkooda wax bilaadan dhisay, wixii xaggooda wax ka soo noqda. Kani waa qolkii dibadda. Sidoo kale guriga sidan ayaa loo gelayaa, guriga sidan loo galo insha Allahu tacaala. Kaas waa albaabkii. Albaabada gurigani waa Turki, ama guryahan albaabadoodu waa Turki, aad u qurux badan insha Allahu tacaala. Madbakii baa kana. Hadduu inoo furmo waynu eegayna insha Allah. Inoo furma caf, maasha Allah. Waa guriga aadka u quruxda badan. Qofku asaga insha Allahu tacaala ku samaysan kara kabadhada iyo wixii intan shirkadani faraha ka qaadan. Qofku u baahda inuu ku samaysto kabadha iyo wax noocaasa, iyaga ayaa ugu xidhaya insha Allahu tacaala. Qofkuna kabadhada ayuu soo iibsanayaa, laakiin shirkadda uguma tala gasho. Waa madbaxa aadka u ballaaran ee aadka u quruxda badan, macmiil sharafta nagu xiran. Haddaba videoga dhammayso, guriga inaan si fiican insha Allahu tacaala sida adigoo dhex jooga ama dhex taagan inaan si fiican kugu sharxaan doonayaa. Daaqada dibadda ayuu madbakhani leeyahay.
Waa ka aadka u quruxda badan, meeshii samgaasta la dhiganayay, halkii farxalka. Jaajuur baa dhinacyada laga mariyey inta badan, oo halkaas inta badan way liicdaa. Jaajuur baa dhinacyada laga mariyey, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, macmiil sharafta le nagu xidhan. Haddaba guriga halkan aynu ka gelaynaa, insha Allahu tacaala. Halkaasaynu guriga ka gelaynaa. Gurigu waa sidan, daaradiisu waa sidaa, gypsum board ayuu leeyahay. Daaraddu aad bay u ballaaran tahay. Gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Haddaba waa guryaha aadka u quruxda badan, macmiil sharafta le nagu xidhan, maasha Allah. Haddaba kani waa qol, qolalkiisu aad bay u waawen yihiin, oo qolaal yaryar ma aha sida ninka guryahan dambe la dhiso, qolalkoodu way yaryar yihiin. Maxaa yeele guryahan injineer fiican ayaa gacanta ku dhigay, saa la ajligeed buu aad u qurux badan yahay. Kani waa daarad, waa daarad aad u weyn. Marka daaradda halkaas waa kan loogu sameeyey, saad arkaysaanba fiishashka ayaa halkan loogu sameeyey, halkaasaa fiishashka loogu sameeyey si loo daaqadaa weyn baa loo sameeyey. Hal qol baa laga reebay. Maxaan ku dhaha, halkanna waa kan ilaa halkii lagu xidhanayay, maxaan ku dhahaa, waxoo dhan baa kana, maasha Allah, halkii TV-ga lagu daawanayey. Halkan halkaas baa lasoo dhiganaya, insha Allahu tacaala, fadhi yaroo qaaciya. Marka waa daarad weyn oo loogu talagalo guryada si cajaa'ib loo dhisay. Waa kan daaradiisu, sidaasay noqonaysaa. Gypsum board ayuu leeyahay, ama saad arkaysaa xagga sare ayaan idiin soo saaranaya si guryaha dhisaynkoodu noqonayo, insha Allahu tacaala. Maxaa yeele waa kan ama gypsumku noqonayo. Kanna waa qol, maasha Allah. Kanina waxaa weeye qolkii hurdada oo saddex albaab leh, saad arkaysaa, maasha Allah. Albaabkan aynu ka gelayno, kaasoo hurdadiiya, iyo kan oo hurdada laga gelayo. Waxaan jeedaa baadkiya, kan oo baadkiya. Baadkiisu idinka arkay aad buu weyn yahay. Waa guryo aad u cajaa'iba, maasha Allah. Waa la qalabeeyey guryaha, saad arkaysaanba, saasaa loo qalabeeyey guryaha. Halkii saabunaha lagu ridanayey iyo halkii, waa si cajaa'ib baa loo dhisay guryaha. Waxaan doonaynaa inaad guryahan ka bogataan, oo maxaan ku dhahaa aydan dee duubis keliya ayna idinku noqonin, ee guryihii idinkoo ka bogtay, oo maxaan ku dhaha wixii dee, insha Allahu tacaala, inaad meeshii timaadaan oo aad nala soo hadashaan, insha Allahu tacaala. Annaga waxa iyagu duubis maaha, waa guryaha qofka qofkii oo dhex jooga ayaanu ka dhignaayo, siduu de qofku uga bogto, qofkii qof dhex jooga oo kale oo gurigii daawanaya. Hurdadiina waa tan, aad bay u weynta hurdada, cajiib, waa hurdo aad u weyn. Hurdadaan idin matiriyo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. 7 mitir weeye. Waa hurdada ugu weyn hurdooyinka, 7 mitir weeye. Haddaba xagga ballacana idinku mitiriyo, xaggaas waa dherarkii. Kow, waa laba, saddex, afar, shan, shan iyo dhinac shana iyo dhinac maxaa lixa weeye, toddoba, toddoba, cafwan. Waa kan, waa saddex albaab. Waxaa inoo hadhay fadhigii iyo qol baa inoo hadhay kale. Waa kanna waa qol suuligii public ahaa iyo qolkii oo sidan isku dhinac yaallo, isku dhow, maasha Allah. Guriga qaybtiisa jabiskiisa caadiga waa kan, markii laga reebo daaradda iyo fadhiga. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa yahay. Daaradoodu waa nooca. Daaraddan waa tiin idin sharaxaya imika, maxaan ku dhahaa, fiishashka ku jireena, maxaan ku dhahaa, gypsumkii bay leedahay. Waa daaradda lagu TV-ga lagu daawan karo. Fadhiga dee markii la iska daayo, martida lagu soo dhaweeya fadhiga waa kaas, maasha Allah. Iminka guriga la xaadhaya, xaalxaalkii ugu dambeeyey ayay guryahani marayaan. Fadhigu waa caynkaa, laydhar baa kuwana, kuwaas waa laydhar aad u qurux badan. Saymkay noqonayaanna marka, insha Allahu tacaala, YouTube-ka aan soo dhigno xagga ugu horeysa ayaanu idiin soo saaraynaa. Guryahani, maxaan ku dhaha, fadhigoodu noocuu noqonayo oo idinka arkaya. Fadhiganna waa fadhi aad u weyn, isagana waan matirinaynaa, maxaa yeelay fadhiga iyo hurdada muhiimaddu waa intaas guriga. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa 8 mitir oo xagga dherarka ah, 8 mitir oo xagga dherarka ah. Ballacana, insha Allahu tacala, waan idin cabiraynaa. Kow, laba, saddex, afar oo shan. Waa 5 mitir oo dherara ee ballaca iyo 6 mitir oo iyo waxaan ku dhahaa 8 mitir oo xagga dherarka ah, maasha Allah. Gurigu waa kaad arkaysaan, albaabadiisu waa nooca, waa albaaba Turkiya sidaad arkaysaanba. Albaabadu aan idin tuso, insha Allahu tacaala, si ay usoo xidhmayaan iyo qaabka. Albaabadu waa noocan, waa kuwii bilaa qabta ahaa oo halkaasay buush ku leeyihiin, halkaasay buush ku leeyihiin. Markaa mana waa albaabo fudud oo looxa oo Turkigaa sameeya. Oo idinka arka baleegada, Qad male, macne qad badan male. Allah yabaarak fiik. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, pageka iyaga YouTube-ka iyo ka iyaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followda naga ilaawina. Maxaa yeelay guryaha caynkana inta badan layskuma soo gaadho ama way yar yihiin. Sidaad ku heshaa waxay noqonaysaa uun inaad, maxaan ku idhahaa, pageka rukumato mar walba iyo waqti kasta aad rukumato, insha Allahu tacaala. Like-ta, subscribe iyo followdaba nala ogaata, insha Allahu tacaala. Haddii aan adigu iibsan karinna, asxaabtaada iyo ehelkaaga aad uga faa'iidayso, insha Allahu tacala. Adigana ajir baa kugu jira, insha Allahu tacaala. Annagana dhiirigelin ayay noo tahay, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, deyrka dibaddana mar labaad ayaynu u baxaynaa iyo maxaan ku dhahaa siduu guriga qorshihiisu noqonayo. Halka albaabkaas laga baxayaa. Albaabkaas waa albaabkaad arkaysaan muraayadaha, maxaan ku dhahaa, intana muraayada. Allahu mustacaan. Waa Turki albaabku. Guriga marka saa looga soo baxo, daaradii baa, maxaan ku dhahaa, sidan baa loo noo noqonayaa. Madbakii baa kana. Madbakh markuu kan yahay, xaggana, maxaan ku dhahaa, loo baxayaa guriga, halkaas laga baxayaa. Macnihii gurigiina waa kan oo gudaha ku yaalla, maxaan ku dhahaa, albaabkaas lasoo xidhaya guriga. Marka guriga albaabka lasoo xidho, insha Allahu tacaala, guriga albaabka marka saa loo soo xidho, xaggana loo noqonayaa. Madbakhi waa kan. Macna dibaddana madbakhi marka wuxuu noqonaya macna dibaddana ku yaalla, barandahana ku yaalla, oo maxaan ku dhahaa guriga maxaan ku dhahaa aan cuntadii wixii ka urayn, gurigii oo dee saa loo gelayo, cuntadii wixii ka urayn, madbakhina uu ka yahay. Roobkii iyo hadduu wax yimaadona gurigii, maxaan ku dhahaa, ka nabadgelayo, maxaan ku dhahaa, qofkii dee dibadda u baxayey. Waa kan deyrkiisu. Marka saasa loo dhadhacaya deyrkiisu waa kana. Kaas waxa weeye qolkii waashmaanka, maxaan ku dhahaa, iyo maxaan ku dhahaa suuligiisii public ahaa, halkii taangiga la dhiganayay. Waa idinka arkay, insha Allahu tacaala. Waa idinka, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo aakhriya adduunkaba. Ilaahi subxana wa tacaala dhammaanteen hayna cafiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, insha Allahu tacaala, mid dibadda jooga iyo mid dalka joogaba, insha Allahu tacaala. Goobtaada ganacsi iyo gurigaaga adoo iska jooga, insha Allahu tacaala, videogani ayuu kusoo gaadhayaa. Waxaana kuu saamaxaya inaad pagekan YouTube-ka iyo kaaga Facebookaba rukumato ayaa kuu saamaxaya inaad guryahan iyo, maxaan ku dhahaa, guryahan halka kusoo gudbinay iyo dhulka iyo guryaha kiradaa sidoo kale inaanu, insha Allahu tacaala, aad naga heli kartaan. Waxaa kuu saamaxaya ama qofka ugu horeeyo YouTube-ka iyo Facebooka ugu soo dhaco, waxaa idinka caawinaya inaad pageka YouTube-ka kaayaga Facebookaba rukumataan, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.